Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayaa saaka calaamadeeyey xadka rasmiga ee garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo uu yeelan doono, kaasi oo noqday 7 kilomitir oo iskuweer. Waxaana ugu horreynba maareeya Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan uu sheegay in 1da bisha Mey ee sannada 2022 diyaaradda u horreysa soo fadhiisan doonto garoonka Ceerigaabo, intaasi ka horna la dhammaystiri doono wixii shaqa ah ee u baahan yahay.
Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan, ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeeda u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagallay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Anigoo ah guddoomiyihii shirkadda Muunays, ahna ninkii gacanta ku hayay garoonka, inta dambena insha Allahu tacaala dhisaya. Waxaa iska kaashaday dhismaha Muunays iyo Ifcom, labadaas shirkadood baa gacanta ku wada hayay. Si khaas ahaanana aniga u dhisayay meesha. Insha Allahu tacaala inta dambena waan fulinaynaa. Waxaanu noo fulinaynaa insha Allahu tacaala sidii nalooga bartay, shaqo taya leh oo dhammaystiran. Wixii horena markii aanu hawsha iyadoo gebagebo nagaga dhow waa waxay galeen beeraha, beerihiina hadda waxa dhammaystiray oo hawshii dhameeyey maarayaha. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqayaa.
Aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan dadka inta uu waxa weeyaan feenaska madaarka uu wax ka galay ee ku niyadsan ee og ee yaqiinsan in ay waxaan waxa weeyaan dan guud tahay, dan qaran tahay. Runtii sunnaha dowladnimo ayaa waxay tahay in danta qaranka laga hormariyo ta gaar ahaaneed. Aad iyo aad baanu dadka inta ku niyadsan aan ugu mahadnaqayaa. Inta kalena waxaan leeyahay waxa weeye dee anoo regional waxa weeyaan airport managerkii ah, runtii waa lays wada garanayaayo. Waxa weeyaan beerteyda aniga hal taako kama hadhin, misena waxa weeyaan waan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Maanta waxaynu halkan naqaanaa airportka Ceerigaabo intuu yahay. Saaka waad aragtaa, waxaanu calaamadin inta airportku yahay 7 kilomitro square. Runtii maanta reer Ceerigaabo baahi weyn oo ay u qabeen airportka ayaa maanta maareeyuhu runtii u hirgeliyey.
Xadkii airportku lahaa baannu soo xidhnay. Arrintaasina waa arrin aad u qaaliya. Dhismaheedana si dhaqsaa insha Allah ayaa loo bilaabi doonaa. Dadweynihii beeraha lahaana si hagar la'aana ayay u soo dhoweeyeen.
Waxaan mar labaad leeyahay bulshada madaarka hareeraha ka xigta ee dhulkii hurtay ee bixisay ee si amniga ku bixisayna, idina waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Duqa magaalada ama maayirka ee shaqaalihiisa iyo gaadiidkiisa iyo macdaadkiisii aanu saaka 4tii habeennimo ku fulinnay xaydaankii madaarkana, waxaanu leenahay hambalyo. Idinkuna waa waxqabad weyn baa ku darsateen, waana mas-uuliyad dhammaanteen bayna saaran.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa geestooda soo dhoweeyey dhammaystirka xadka garoonka, waxaana ay u mahad celiyeen bulshada uu dhulkoodu xayndaabku maray.
Waxa quloo hadhay waxaa weeye, maaraye, waannu ku faraynaa oo waannu kaa codsanaynaa hawshu inay noqoto deg deg in wax looga qabto madaarka, maadaamaad muddo badanna u joogtay, maantana ay soo dhammaatay xaydaankii. Waxaan rajaynayaa si dhaqsa ah insha Allahu tacaala inaad wax uga qabato. Dadweynahana waxaan leenahay, idinkoo mahadsan, Ceergaabo inay camiranto oo madaar weyn yeelato oo inaanfaca gobolkao dhan bay dan u tahay kulligeenba. Danta guudna waxa weeye waa dan, waa mid nin waliba wax ku leeyahay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa dhammaystirkii calaamaddii airportkii magaalada Ceerigaabo oo aynu maanta dhammaystirnay calaamaddiisii. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha Ay calaamaddu soo gashay beerahooda ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee ku niyadsan, ee ku faraxsan inay helaan airport danguuda ummaddu wada leedahay. Waxaanu leenahay Cumar Sayid, wakhtiga iyo taariikhdaa ku xusi doona. Mahad gaarana waad u leedahay dadka reer Sanaag ama dadka reer Ceergaabo. Maareeyii ugu horreeyey ee dhaqaajiye baa tahay garoonka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.